Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale fanka guud ee ka jiro. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa arrimaha box officeka iyo filimkii weynaa ee Bharat ee megastar Salman Khan hogaamiyaha ka yahay iyo muddo 9 maalmood ganacsiga uu sameeyey ama extended weekka toddobaadkiisii la fidiyey, 7 maalmood oo lagu daray 2 maalmood kale, 9 maalmood oo tiyaatarada saareen, wuxuuna keenay 172 karoor oo jajab u raacsantahay sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Ganacsigan waa excellent ama heer sare markii loo fiiriyo aflaanta qaar haddii atooro kale uu hogaamin lahaa, laakiin in filimkan uu Salman Khan hogaamiye ka yahay, atooraha xilligan Bollywoodka ugu awooda badan, sidoo kale la daawada xilliga Ciidulfidriga, waa ganacsi gaabas ka muuqda. Waxay ahayd toddobaadkiisa koowaad filimka Bharat inuu 100 karoor keeno, hase ahaatee haatan 172 karoor ma ahan ganacsi wanaagsan. Waxaan ugu wacan awoodda Salman Khan iyo xilliga Ciidulfidriga filimkan la daawaday. Si kastaba ahaatee, Bharat wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystiran noqdo, sidoo kale darajada 200 karoorna gaara ama ka tallaabsado, maadaama 9 maalmood uu ku keeno dabcan 172 karoor. Salman Khan filimkiisa waxaa laga rabaa toddobaadkiisa labaad inuu isceliyo si uu dabcan u xaqiijiyo darajada hit dhammaystiran. Shabakada Box Office India waxay saadaalinaysaa in filimkan uu hit dhammaystiran noqon doono toddobaadkiisa koowaad markii lagu daro 2 maalmoodna, 9 maalmood oo filimkan tiyaatarada saaran yahay 172 karoor iyo bar ayuu keenay, nidaamka loo yaqaano trade figure ama lacagaha ay baahiyaan qolyaha cajaladaha iskale iyo tiyaatarada. Sidaa darteed Salman Khan filimkiisa wuu guuleystay, laakiin heerkii laga filay ahaa blockbuster weyn inuu noqdo iyo 300 karoor inuu gaaro gebi ahaanba meesha way ka baxday. Superstar Ajay Devgan filimkiisa weli waa diidan yahay tiyaatarada inuu ka dega, daawadayaal, wuxuuna haatan marayaa 4 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay. Toddobaadkiisii afraadna wuxuu keenay 3.75 karoor filimkan jacaylkii shactirada isku jira magaalka loogu talagalay ee De De Pyaar De lagu magacaabo. Waxay ka dhigan tahay Ajay filimkiisa haatan markii aan firin inuu soo xaray muddo 4 toddobaad ee 92 karoor lacagta trade figure loo yaqaan. Inkastoo qolyaha filimkan iskale ay leeyihiin De De Pyaar De 100 karoor ayuu gaaray, haddana annaga waxaan aad u tixgelinaa mar walba shabakada Box Office India oo shabakad dhexdhexaada, maadaama nidaamka lacagaha Hindi laga baahiy aad u muran badan yihiin. Box Office India ayaa xaqiiqada ugu dhow oo shabakad dhexdhexaada, sidoo kalena tracking ku samaysan lacagaha. Ajay filimkii 92 karoor oo keenay, sida haatan muuqatan ilaa iyo 95 karoor ayuu gaari doonaa. Si kastaba ahaatee, filimka De De Pyaar De shabakada Box Office India waxay leedahay darajada hit uu ka gaabin doonaa markii loo fiiriyo filimkan costiga ku baxday in 78 karoor ee tahay. Wax yar ayuu ka gaabin doonaa hit inuu noqdo. Waa semi hit aan ka wada sugno. Maybe waxaa laga yaaba xataa inay darajada hit u dalacsiisa, laakiin hadda waxay leedahay Box Office India Ajay filimkiisa waa guuleystay, waana semi hit, waa filim lacagtiisa soo celiya, laakiin macaash xoogan lagama helin. Waxaa jira laba filim oo Hollywood kuwaas oo weli tiyaatarada Hindiya ganacsi lixaad laga sameynaya, sidoo kalena update ay ku sameeya shabakada Box Office India. Midka koowaad aan fiirina waa filimka weyn ee Avengers Endgame, kaasi oo 368 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya kusoo idlaanayo. Wuxuu noqday, daawadayaal, filimka dabcan afraad shanaad ee lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xaray ee luqadaha kala duwan lagu daawado. Waxaa keliya ka ganacsi badan Bahubali The Conclusion, Bahubali The Beginning iyo Dangal asiga iyo sidoo kale 2.0. Asigana wuxuu noqonaa filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xaray dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawado. 368 karoor film Hollywood inuu keenana wax saaran maaha gudaha Hindiya ka keeno. Si lamid waxaa wax weyn ah in Avengers Endgame ay tigid u goosteen 21 milyan oo qofood ama 2.2 alif lakh. Waxay ka dhigan tahay marka in 21 milyan oo qofood oo Hindi ah filimka ugu horeeya oo Hollywood tigid u goostaan waaye. Waxaa keliya awal recordkaasi filimkii The Jungle Book oo 2016 la daawaday, kaasi oo 2 karoor ama 20 milyan oo qofood ee tigid u goosteen. Marka Avengers Endgame record weyn uu dhigay, wuxuuna tiyaatarada Hindiya ganacsi kusoo adlaaday muddo 7 isbuuc ah, 368 karoor uu ku istaagay. Sidoo kale waxaa jira filimka Aladdin ee Will Smith jilaayaal kala jilaan ee khayaaliga science fictionka, asigana 50 karoor ayuu 3 toddobaad gudaha Hindiya ka keenay. Filimkana 55 karoor ayuu ku istaagi doonaa, waana filim guuleystay oo average ee good result, natiijo fiican gaaray. Sidaa darteed laba filim oo Hollywood ayaa dabcan tiyaatarada Hindiya baaqi ku ahayn, haatanna way soo idlaadeen. Avengers Endgame wuxuu noqday all time blockbuster, waana filimkii ugu horreeyay oo Hollywood oo dabcan 21 milyan oo qofood oo tigid u goosteen gudaha Hindiya. Aladdinna waa film hadda average noqday, lacagtiisa soo celiya oo guuleystay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan markaan eegaynaa the biggest news of today. Waa maxay akhbaarta ugu weyn ee Bollywoodka maanta ka jirta? Waxaa waaye waxaa lagu dhawaaqay film weyn oo la dhaho Mumbai Saga. Maybe.
Waxaa laga yaabaa maalmo ka horna idin la wadaagin inaan dhahnay John Abraham iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi film gangster sameynayaan. Sanjay Gupta directorka, way ku xifaaltami doonaan. Laakiin hadda projectigan waxaa loo bixiyay magac rasmiya, waxaa loo bixiyay Mumbai Saga. Waxaa lagu soo daray rugcadayaal waaweyn, waana film action oo weliba nolosha gangsternimada ka hadlaya. Waxaa lagu soo daray Balwaan Sunil Shetty, Balwaan Soomaalida u yaqaanin, Jackie Shroff lagu soo daray, Gulshan Grover oo dabcan magacyo badan, dabcan waxaa la dhahaa indhaxareerna waa loo yaqaanaa, indha guluus Soomaalida way dhahaan, Gulshan Grover ku jiro. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Ronit Roy wiilka dhahaan, waxaa lagu soo daray Prateik Babbar. Filimka raga laga soo buuxiyey, waana film haatan oo action ah. Waxaa looga hadlayaa nolosha magaalada Bombay, looga hadlaya from Bombay to Mumbai, sida ay Bombay magac kaga soo gudubtay ee Mumbai ku noqotay. Bombay waagi la dhihi jiray waxay ahaan jirtay magaalo mafia oo gangster ka taliyaan, la isku dilo, la kala xoog badan yahay. Way kasoo gudubtay, maanta waxay taagantahay magaca Mumbai waa magaalada Hindi ugu casrisan, ugu horumarsan, kana mid a magaalooyinka adduunyada ugu mashquulka badan. Marka filimkan raggan waaweyn iskugu keenay waxay ka hadli doonaan Mumbai xaaladihii ay soo martay, gangsteriinta ka talin jiray, awooddii dhaqaale, awooddii dabcan siyaasadeed, awooddii burcadnimo ka jirtay. Banda loo kala bixi doonaa. Marka Sunil Shetty iyo Jackie Shroff iyo ninka lagu magacaabo John Abraham iyo Emraan Hashmi iyo Gulshan Grover iyo waa la siri doonaa. Marka filimkan waa film action ah oo gangsternimo style xaraga ku dhahan tahay. Waxay duubisiisa bilaaban doontaa bisha dambe ee July nagu soo foolle. Shirkadda T Series maalgelinaysa, Sanjay Guptana director uu ka yahay. Waxaana la daawan doonaa horaanta 2020. Sanjay Guptana waa film sameeye aad loogu tixgeliyay aflaanta gangsterka iyo mafiyada. Waa film ninka sameeyey filmadii Aatish uu sameeyey, wuxuu sameeyey sidoo kaleeto Kaante uu sameeyey, Musaafir uu sameeyey, Shoot Out Lokhandwala uu sameeyey, Shoot Out Wadala uu sameeyey. Waa nin looga haray aflaanta xarakada iyo actionka gangsterka. Markaana raggan waaweyn isugu keena. Waa akhbaarta ugu weyn maanta ee Bollywood ka jirta ahayd. Superstar Akshay Kumar iyo sidoo kaleeto Katrina Kaif xasuus waaye waaye ayna gelin doonaan. Waxay dib u sameyn doonaan heestii ahayd Tipi Tipi Barsaat Paani ee ku jirta filimkii Mohra ee roobka ku qaadeen Akshay Kumar iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon. Mid ka mid a heesihii ugu caansanaa barisamaadkii 90-aadkii, Tipi Tipi Barsaat Paani, qofaan aqoon male filimkii Mohra ku jirtay ee roobka lagu qaada. Hadda waxaa lagu sameyn doonaa recreated, dibaa loo casriyanaya, remix version loo sameynaa, heestii iconic ahda dib loo casriyanaya. Akshay Kumar dabcan matali doono, booskii Raveena Tandon waxaa galaysa Katrina Kaif. Filimka Sooryavanshi oo haatan duubis ku socoto, director ka yahay Rohit Shetty, ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Kumar marka wuxuu leeyahay nostalgic ama waxa ay gashuu leeyahay xasuus oo barisamaadka ay gashuu leeyahay hadiiba heestii Tipi Tipi Barsaat Paani aan dib u sameynayo almost 25 sano kadib. Akshaygii waa Akshay, laakiin da'diya ku koratay iyo waxaa la qiimeyn doonaa marka la sameyn doona Akshay iyo Raveena sidii ay u sameeyeen heestii Tipi Tipi Barsaat Paani. Markaan magu cadaalad fali doonaa isla Akshaygii iyo Katrina Kaif oo booskii lagu bedelay dabcan Raveena Tandon? Waxaana heeskan iibsaday Rohit Shetty oo dib u casriyeynaya. Filimka Sooryavanshi ku jirta oo dabcan 27 Maars 2020 la daawanaya. Akshay Kumarna oo ku dilaya doorka askarnimo ee mayalka adag ku matali doonaa. Kumar iyo Katrina Kaifna waan eegi doonaa haddii dabcan ay dib recreate ugu sameyn karaan sidii saxdeed heestii Tipi Tipi Barsaat Paani. Dhinaca kaleeto, wiilka musalsalada ku caanbaxay ee Soomaalida aad u taqaana Faisal Sait, oo dabcan inta badan lagu tilmaamo Suuriya iyo magacyo badan loo bixiyey, musalsaladan aad u jila, Faisal Sait ayaa kusoo laabtay markaan Hollywoodka. Wuxuuna dabcan jili doonaa filimka Malang ayuu wax ka jilaya. Filimkan Aditya Roy Kapoor, Disha Patani hogaamiyaalka ah, Anil Kapoorna laadar uu ka yahay. Ninkan lagu magacaabo Faisal Sethna wuu kusoo biiray, wuxuuna ku faraxsanyay mar labaad inuu kusoo laabtay Hollywoodka, asigoo hore 2004 u sameeyey filimkii Tarzan the Wonder Car ee baabuurka oo Ajay aabuu ahaayo, dabcan baabuurka argudanaya, asiga ayaa shatakii sameeyeen. Sidoo kale wuxuu ku jira filimkii Nanhey Jaisalmer asiga iyo Bobby Deol. Wuxuu ku jiray Heroes, ku jira filimkii Salman Khan iyo dabcan Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo Mithun iyo lasugu keenay, asiga iyo Sohail Khan wax ka jilayeen. Aflaan badan uu sameeyey oo Bollywood, laakiin Bollywood uu ku socon waayay. Faisal Seth musalsalkiisu iska galay, meeshaas superstar ka noqday. Haatan wuu soo laabtay, filimka Malang ayuu kasoo muuqan doonaa. Muuqaalka idiin muuqdan waa asiga iyo dabcan Aditya Roy Kapoor oo diyaargar ugu jiraan duubista filimka Malang oo dabcan la daawan doono 14-ka Februaayo 2020. Waxaana directorka ee dabcan Mohit Suri ayaa directorka ah. Waa qodob kale oo xiiso badan aan idiin soo qaadanaynay. Maxaa kale oo jiro xiiso badan? Amitabh Bachchan waa 76 jir, sida 20 jiradii kale u shaqeynayo. Asagii Emraan Hashmi macquul maaha, filimkooda Chehra waxay ku dhamaystireen jadwalkii loo qabtay ayaa 4 maalmoodba kasoo reebanba. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa almost 35 maalmood in lagu duubo, laakiin 31 maalmood shaqada ku dhameeyeen. Imagine marka 76 jir sidaas u shaqeynayo. Filimka Chehra waxaa la daawan doonaa 21-ka February 2020. Soo saarayaasha filimkan iyo director Ramu Jafri ayaa aamini waayeen in Amitabh oo 76 jir hal mar non stop shoot out kaga baxaba 31 maalmood schedule iyo isaga Emraan Hashmi ku dhameeyeen. Filimkan waxaa la sheegay inuu yahay action thriller iyo horror, cabsi iyo khiyaano Waxaa isku jirta waa action. Emraan Hashmi, Amitabh Bachchan ku xifaaltami doonaan. Chehre ayaa la dhahaa. Waxaa la daawan doonaa dabcan February 20-ka February, 21-ka February 2020, sanadka dambe la daawan doonaa. Laakiin waxaa la yaab ah in Amitabh Bachchan filimkan non stop uu ku dhameeyo. Waa xanuunsanaya iyo jucjuca ahay ma jirto. Ninkan wixiisa kala tuur waa mashruuc uu saxiixdo horuu kaga baxaya. Waxyaabaha kale xiisaha badan maxaa kamid ah? Baryahan waxaa jira daawada wiil lagu magacaabo Kartik Aaryan. Hadda cirka sare maraya wiilkan. Sanadkii hore filimkii Sonu Ka Titu Ka Sweety ayaa wuxuu u noqday superhit weyn. Sanadkan wuxuu la imaaday filimkii Luka Chuppi oo asaga iyo dabcan isla jireen gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, kuna caanbaxay filimkan heesta Coca Cola oo Hindi aad u qabsatay 6dii bilood ugu horeysay. Haddaba filimkii Luka Chuppi oo bishii Maars soo baxay oo hit weyn gudaha Hindi ka noqday, waxaa lagu sii daayay satellite-ka. Waxaa jira nidaam la dhahay TV iyo theatre jiro. Marka koowaad filimka theatre la saaraa, markii uu ganacsi lixaad la sameeyay dhowr bilood kadibna TV-da lagu soo daaya. Satellite gato, TV-da lagu daayaa. Waxaa la fiiriyaa marka sida qoysaska ay u daawadaan. Waxaa cajiib noqotay marka Kartik Aaryan filimkiisa Luka Chuppi markii 2 toddobaad ka hor satellite lagu soo daayay hawada, wuxuu garaacay Ranveer Singh filimkii Simmba ayuu dabcan ka daawasho badnaaday. Ranveer Singh filimkiisa Gully Boy TV-da ku garaacay. Si lamida Vicky Kaushal filimkii Uri TV-da ku garaacay. Marka wiilkan waa dhaarsan yahay, marka tiyaatarkana laguma geli karo, markaana TV-da sumcad uu ku yeeshay. Waxay noqotay marka wax la yaab leh, first impression rating ama fakta koowaad ee filimka Luka Chuppi lagu soo daayay TV-yada 11 milyan iyo dabcan waxaa daawatay 250,000 oo qofood hal mar daawatay. Wuxuu ka mid noqday marka aflaanta sanadkan. Weliba filimka saddexaad wuxuu noqday ee sanadkan TV-da lagu soo daayay ugu wanaagsan. Aan eegna marka waa filimada ugu wanaagsan waa kume, waa kuwe. Total Dhamaala number 1, 16,793,000 oo qofood oo TV-da ka daawatay. Fakta koowaad lagu soo daayay TV Star ayaan laga daawaday. 2.0 filimkii Jastoole iyo Master Bond sameeyeen, fakta koowaad qaybta afindiga 16 milyan iyo bar ayaa Zee TV ka daawatay markii satellite lagu soo daayay. Saddexaad waxaa soo galay Kartik Aaryan. Macquul maaha filimka ninkan suu u yaryahay meeshu soo tigsi ismalay sida loo jeclaaday. Luka Chuppi filimkiisana 1 milyan, 11 milyan iyo dabcan 250,000 oo qofood Star TV ka daawatay fakta koowaad la soo daayay first impressionka. Simmba ayaa dabcan afraad soo galay, Ranveer Singh oo 11 milyan iyo dabcan 102,000 oo qof oo Zee TV ka daawatay. Race 3 ayaa shanaad soo galayo, Salman Khan sameeyay, sanadka hore soo baxay, laakiin sanadkan satellite lagu soo daayay, 7,085,000 oo qofood Zee TV ka daawatay. Uri: The Surgical Strike oo uu dabcan sameeyay Vicky Kaushal ayaa isagana 6 milyan iyo dabcan 137,000 oo qofood Zee TV ka daawatay. Marka waxaan dhihi karnaa wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryan hadda cirka sare uu maraya, marba haddii filimkiisii Luka Chuppi uu TV-da si aan caadi ahayn kaga gadmay, aadna loo soo dhaweeyay. Akhbaarta kaleeta xiisaha leh, very interesting, ayaana ka tegin, waxay noqonaysaa Kareena Kapoor Khan ayaa lala saxiixday filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha inay la sameyso Aamir Khan. Marba hadday Kareena Kapoor Aamir Khan isku imaadeen, expect something big, wax weyn filo. Dib u xasuusa filimkii isla sameeyeen Three Idiot ee classic ah, all time blockbuster noqday. Dib u xasuusa filimkii Talaash ee khayaanadii cabsida isku jiro, sheekadiis aad ku macaanay. Sidaa darteed mar allaala markay Aamir Khan iyo Kareena isku imaadaan, wax weyn ayaa la fishaa. Filimka Laal Singh Chaddha oo Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay, sidoo kaleetana dabcan ee filim dib loo sameynaya filimkii uu Tom Hanks sameeyey ee Hollywoodka ahaa, dabcan dib loo casriyanaya ayaa la sheegay. Weliba Forrest Gump filimkii 94 uu sameeyey Tom Hanks oo abaalmarinada badan ku qaatay ayuu dabcan dib u sameynaya Amitabh Bachchan iraada Aamir Khan. Filimka Laal Singh Chaddha waxaa la daawan doonaa Diwali 2020, sanadka dambe, feestada Diwali 2020 la daawanaya. Maybe somehow October inay tahay ama late September inay tahay laga yaaba Diwaliga dambe 2020 feestada ah. Aamir Khanna waa soo rogaal celiyay, asiga Kareena Kapoor filimkan hogaamiyaal ka wada ah, directorna waxaa ka ah Advait Chandan, ninka lagu magacaabo filimkii sameeyey Secret Superstar Aamir Khan hogaamiyaha ka ahay. Waa sheeko xiise badan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo idleenaynaa xubinteenii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Qodobadii aan soo qaadan dhinacyo badan taawanayn, midkii kusoo jiitay fadlan commentiga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatulah.